Shirkadda Sahal Enterprise oo ka shaqeysa soo saarista fiisayaasha iyo dalku-galka Turkiga ayaa munaasabad sagootina waxay magaalada Hargeysa ugu qabatay 80 arday oo waxbarasho ugu baxaya dalka Turkiga. Waxaana ibafurka munaasabaddan hadalla ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Sahal qeybteeda Somaliland, Mursal Siciid Cabdi, iyo weliba mas'uul kale oo ku hadlayay afka shaqaalaha shirkadda, waxaana yidhaahdeen:
Waxa u socotaan eed u tagteen eed caawa halkaa u fadhidaan waa inaa u baxdaan waxbarasho, noloshiina inaa beddeshaan. If you wanted to change your life, waxaa loo baahan yahay inaad samayso wax badan oo noloshaada ka maqan. Naftu waxbarashada waa diideysaa, jaamacad inay gasho way diideysaa, campuska inay ku jirto waa diideysaa, naftu way ka soo istaagtaa wax kastoo qurux badan oo horumar oo wanaagsan, naftu way diideysaa. So you have to force your life to be educated. Naftaada waa inaad ku kaliftaa ama ku khasabtaa inay noqoto naf waxbaratay, markay soo laabato wax la qaybsan karta dadkeeda iyo dalkeega. Marka shirkadda Sahal Enterprise inay qofka change of life ku samayso, noloshiisa inay beddesho, bay markasta u taagan tahay.
Dhallinyaraa tihiin, waxaa laydin dirayaa insha Allah waa waxbarasho, ujeedkiinina waa waxbarasho, wax kale maaha. Waxa weeyaan dalkan wuxuu leeyahay waa resourceka uu leeyahay baa tihiin. Dal walbana wuxuu dal kale kaga horreeya waxa weeyaan waa dhallinyaradoon. Dhallinyaradaas uu dalku leeyahay haddii ay fiicnaadaan, ay noqdaan dhallinyaro waxbarta, dadaala, yacni dalkooda intay wax soo bartaan u soo noqda, dalkaas waa dal guulaystay weeyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaydan noqon kuwii yacni lagu tacab khasaaray.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah ardayda waxbarashada u baxaysay iyo weliba waalidiin munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Ardaygu markuu waddanka wax ka baranayo iyo marka uu waddanka dibaddiisa wax ka baranayo waa laba siyood. Waddanka markuu wax ka baranayo waddankiisii buu joogaa oo wax dhiba ma dareemayo, waa qof xaafaddiisii ka baxay intuu jaamacaddii tegay dib ugu soo noqday. Halkaasi way ka dhib badan tahay. Waa dal shisheeye ah, waa dal luuqaddii ku xidhayso, waa dal culturekii ku xidhayo. Marka waxaa loo baahan yahay ardaydu inay isku xidhnaadaan mar walba.
Ha isku xidhnaadaan, ha is ogaadaan, ha is wataan, ha joojiyaan socodkii hore Somaliland.
Shirkadda tan Sahal dhowr qodob oy kaga duwan tahay shirkadaha kale ku dheeraan maaye, saddex qodob baan kusoo ururinaya. Qodob koowaad waxa weeye siday inoo qaabileen ama inoo soo dhoweeyeen. Maalintii qoladii anigu Garowan ku jiray, anigii xertaydii, ilaa maalintii aan Hargeysa ilaa Garowe siday inoo daba socdeen ee inoo garab taagnaayeen, ee waxa weeye iyagu wax kasta ay u qabanayeen uga mahad celinaa. Kalabaadna waxa weeye degdegsiimaa iyo waqtiga iyo muxuu ahaa hadalkooda oo cad oo aan laalaabasho lahayn ama aan warwareeg lahayn. Ka saddexaadna waa kharashka, farxiyadu waa muhiim. Kharashka oo inoo yaraa.
Oo aynu mahad celinayno horta waalidkii inagu soo tabcay ee halkaa ina soo gaadhsiiyey heerkaa intaa ina soo leekeysiiyey. Mar labaad waxaanu mahadnaqaynaa shirkadda qiimaha badan leh ee inoo dadaashay, ee maxaa yeelay inta badan inoo soo jeeday, ee lana dadaalay si aynu u heli lahayn waxbarasho dibadda ah, si aynu ku heli lahayn fiisaheenii. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadii munaasabaddanna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha shirkadda Sahal Enterprise, Maxamed Cabdiraxmaan Foodcadde, waxaana uu yidhi:
Haddii aan overview idinka siiyo shirkadda Sahal Enterprise ama aan warbixin kooban idinka siiyo xafiiskan Hargeysa oo ah xafiiska idin adeegay, 2019 baa laga hirgeliyey, bishii May ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Muddadaas waxaa ka baxay sagaal dufcadood oo caawa dufcaddii sagaalaad aad tihiin oo 80 arday ka kooban. Inkastaana hoolka nasiib wanaag ku wada sugnayn, haddana wakhtigii ardaydaasi ay one time wada 80 arday wada xeraysteen, nasiibna ay u yeesheen arday aada u kooban oo aan odhan karo ilaa shan arday, lix arday ayaa 80-ka arday, malaa waxa dhowr iyo 80 arday ayaa fiisaa loo soo diiday. Ilaa shan arday waxay nasiib u yeelateen inaad dhowr iyo 80 arday oo ka midii ay fiisaa helaan dalkugalka Turkiga, oo maanta aad nasiib u yeelataan inaad jaamacadaha dawliga ah ee Turkiga aad noqonaysaan ardayda tegaysa insha Allah waqtiyada soo socda. Ardaydani waxay kala bixi doontaa insha Allah saddex waqti bay kala bixi doonaan, oo kuwa berritoola baxaya haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa ardaydan ugu soo horeynayo 3da bisha. Haddii waxay inoogu xigi doonaa ardayda 14-ka bisha baxaysa, ardayda 16-ka bisha baxaysa, iyo arday kasii dambeynaysaana way jiri doontaa, arday si gaara u tegaysaa way jiri doontaa. Laakiinse waxaan idinkula dardaarmayaa mar kasta inaad midnimadiinna iyo wadajirkiinna aada ilaalisaan. Waxaan kaloo halkan fursaddan uga sii faa'iidaysanayaa in Shirkadda xafiisyadeedu dhammaan iminka ay registration cusub uu ka socdo, oo waxa weeyaan ciddii danaynaysa waxbarasho Turki ah, fiisayaal dalxiisa oo ay lagu tegi karo dalka, ay shirkaddu mar walba diyaar ula tahay oo time kooban insha Allah ugu soo saarayso. Sidoo kale waxaan halkan ugaga sii bushaaraynayaa ummadda in shirkaddu ay discount samaysay qiimihii ardaydan iminka ku baxday, qiimo ka jaban ay ardayda dambe ku bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
80-kan arday ee caawa lagu sagootiyey magaalada Hargeysa, islamarkaasina shirkadda Sahal ay munaasabadda sagootinta u qabatay, ayaa kuwooda ugu horeeya waxay magaalada Hargeysa ka ambabixi doonaan subaxnimada hore ee Britole. Waa Maxamed Andar, telefishinka magaalada Hargeysa.